Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle iyo sidoo kale boggeena Facebook isla Maxamed. Lamaan haddaad nagu cusubtiin, soo dhawaada. Muuqaalkan like saara, siina share gareeya, boggeenana follow soo dhah. Aad baad umahadsantiin sida aad nagu xirantihiin. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan ku egno dagaalkii ka socday weli Gooja Cadde iyo sidoo kale taba deegaanadiisa oo u dhexeeyay Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Mar marka dambeysa dad caan ah oo ay kamid yihiin fanaaniin ayaa dagaalkaasi qeyb ka noqonaya. Hadallo iyo qoraallo iyo suugaan si sarbeeb ahna waxay isku marinayaan hawada. Waxaan ogeyn laba fanaan oo saaxiibo ah, mataano ahaa, aana kala harin, mar walba saaxiib ahaa oo aad wada taqaanin, oo Saalax Sanaag iyo sidoo kale Cali Zaki ayay markan ka dhex tolatay. Ka dhex tolatay waxaa la jeedaa Saalax Sanaag wuxuu kasoo jeedaa Khaatumo, Cali Zakina saad wada ogtihiin wuxuu kasoo jeedaa Somaliland. Dhammaantoodna markii hore waxay laba saaxiibo ah, qabyaalad iyo qabiil something iyo ma jirin wax markaasi ka dhex taagna, laakiin Saalax wuxuu ku nool Hargeyso, fankiisa xaggaas uga soo hana qaaday. Cali Zaki sidoo kaleeto. Guud ahaan laba qof saaxiibo isfahmi ahaayeen. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa fanaaniin kale, gabar kale lagu magacaabo iyadana Hibaaq Gubaad oo qayb weyn ka qaadatay inay soo baxaan oo dhinaca media xilligaasi ka taageeri jirtay. Waxaa jira walaalka dhow hooyada dhaline, dabcan heestaasna uu qaaday xilligii arooskeeda ahayd, laakiin wixii oo dhan haddaba isbedeleen oo bilcagsi ayay noqdeen. Saalax Sanaag wuxuu yimid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, markii Gooja Cadde laga soo saaray, iyadoona markii horeysaba khilaaf hoose uu jiray markii abwaankii weynaa uu geeriyooday, uu dhahay show kama qaybgeli karo maadaama ay tacsi ama geeri ay taalo, ayagana ay showgoodii hore usii qabsadeen fanaaniintii kale. Shalay ayaa barta TikToka waxaa lisa soo barar dhigay Cali Zaki oo wata dharka calanka Somaliland, tuutihiisa adiga raran, iyo sidoo kale Saalax Sanaag oo isna calanka Khaatumo, asiga dhalinyaro kale ag taagan yihiin. Markaasaa kow iyo laba lagu soo kala qoray. Markaas waxaa lahay labadan qof mid u codeey ama qof qaado. Hibaaq Gubaad dabcan waxay qaadatay Cali Zaki oo waxay taabatay number 2, oo reaction badan aada looga bixiyey markii commentigaas ay bixisay. Sababtana ma aha, inta badan dadka waxay ku sheegayeen de inuu yahay walaalkeed, dhiigeeda uu yahay, dee ninkaana saaxiibo ay yihiin, laakiin ninkan isku qabiil, isku deegaan something. Dadka saasay ugu xaglinayeen inay dooratay Cali Zaki. Markii si loo eegana waa saxo, dee maanta ma jiro qof walaalkiis qof kale ka dooranayo. Mar walba dhiigu ayaa dadku isku soo jiida, laakiin saaxiibtinimada iyada naftarkeeda waa wax aan dhammaanaynin, inkastoo dee saaxiibtinimada aan horey ooga hadlayba in sanadadan dambe aan lagu kalsoonaan karin 100%. Waad aragteen laba qof si iskugu fiican saaxiiba u yihiin, aad arkayso in qof kamid a qofkaasi uu dhabarka ka tooganaya qofkii saaxiibkiis ahaa. Anyway, arrintaas reaction iyo dood badan ka dhalatay, aad baa loogu falanqeynaya aaladda TikTok-ga ah. Saalaxna muddooyinka Muqdisho jooga, Goljano barnaamijyo ku qabanay. Haddaba adiga maxay kula tahay gabadhaas ficilka ay samaysay? Maku saxsaneed mise ku qaldaneed? Fikirkaaga qaybta commentigoodna wareebi kartaan. Aad baad umahadsantihiin.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa la ogeysiinayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, caruurtoodana la jecel barashada diinta iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, in madrasada Alhuda Qur-aan Center ay qaadanayso caruur si online loo barayo Qur-aanka iyo sidoo kaleba diinta. Alhuda Qur-aan Center waxaa ka aflaxday arday badan oo baratay Qur-aanka. Fadlan wixii macluumaada la xiriir telefoonkaas sidii muuqda.